Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Maanta waa Sabti. Sabti walbana waxaad igaga barateen nambarka Soomaali weyn. Ilaaha weyna waaxide waa fadhiyaa, laakiin bareegaan aaday. Intii aan maanta u jawaabayn, Allah idiin barakeeyo. Inta kalena waa idii soo noqonaya, messagekaaga sii reeb. Saaxiibada qaaliga, isbuuc walba waxaan idin xasuusiyaa, by the way, nambarka waa ka hortiina yaalo. Isbuuc walba waxaan idin xasuusiyaa horta bal salaan wacan meesha dhiga, salaanta kabacdina magacaaga ii sheeg. Hadda qofkaana magaciisa ii sheegin oo salaan wacanna isalaamin, haddaan ka leexdo ma dembiyaan ku leeyahay? Anigaba waa idin salaamaa, dhammaantiin waa idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr Allah isii meel walba adduunka ka joogtaan. Aniga waxaan arkay dad ila soo xiriirayo ee wactamaayo. Haddaan kaa qabto telefoonka, habar yar, qof walbo i wacayow, intaan kula hadlahaa waqtigiiba dhammaaday. Dad badan badan badan, Allaha barakeeye, ayaa qadka fadhiya. Qof walbana daqiiqadiyo labaan u jawaabi karaa. Adiguna intaasaa su-aashaada ku dhigan kartaa. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maamo Waano, magaceyga waa Heblaayo, waxaan joogaa halkaa. Habri, maanta waxaan wataa su-aal. Waa maalintii gabdhaha Soomaaliyeed aad ku caawinaysay jawaabaha. Habri, su-aasha aan wato waxay tahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Habri, seen yeelaa? Maaragtay, maxay kula tahay? Insha Allahu khayr. Siina duceyso oo noo wada duceey. Kabacdi kabiib waa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Anna markaan soo galo, insha Allah, faahfaahintii iyo salaantii iyo waxaan ku leeyahay ducadii wixiyo iswataan kuusoo dhigaa. Warkaas dhegeyso, waxa waa ku qalbi diirso, kalsooni ka hel, ducada Allah kuu aqbalo. Habaree, hortaada hor Alleh. Isbuuca dambena igu soo lug wareejiyo. Waxaa tiraa: "Haye Maamwaano, gabadhaadii heblaaye aheyd waay. Haye, mar kale waa ku salaamay maamoy, sooma nabad qabtid?" Aniguna waa nabad qabaa, alxamdulilah. Ilaahaygii nabadana siiye u xamdi u shukri. Gabdhaha, haddaadan isfurfurinina anigu waxba idiima qaban karo. Haddaad xirxiran tahay, anigu waxba kuuma qaban kara. Fiiri, ani Duqmaamuwaana dad badanaan u jawaabaa oon la soo koobi karin. Saasaana wax laygaga helay oo jawaab laygaga helay iyo duca iyo salaan iyo saaxiibtinimo. Dadkan caadiga ahee adiga kuu privateka waco, qoraal u dir, warkood warkaad u dhigta ka daliid, haddana ku kale u dhig, de ayaga iska lusha. Laakiin aniga Maamo Waano war yaroo hufanoo hagaagsanoo salaan lahaan rabaa. Wiig walba waxaan arkaa dad maaragtay message khasaare ama fartiin khasaare. Hays fartiin khasaarin. Af Soomaaliga inuu iga leexdo kulligiin waa ogtihiin. Qofkii nagu cusubaan Alleeleh ogeyn. Hadduu iga leexdo, yacyac ila soo dheh. Ha isfartiin qaldin. Fartiin hufan oo hagaagsan oy salaanta ku dheehan tahay ii dhig meesha. Meeshaanaad hadda joogtidna waa meel waano. Waxaa lagugu waaninayaa sida dadka aad ula macaamili laheed. Qofkii macaan lama diido, waa la soo dhaweystaa, waa la jeclaadaa. Hadda qofkii jisaara anigu ma ogi, laakiin qofkii wanaagsan oo sharaf iyo akhlaaq leh oo Ilaahay karaameeye, wanaagga waa karaameeyaa, wuu soo dhaweystaa, Illahana karaameeye. Qof dhan oo ku salaamaa oo habrisee tahay ku dhahaa, waxa waaye ma ogihayno waqtigu isdardaray oo anoo daalanaan warkaa dhegaystay, iyadoo indhaha isku badan yihiin. Indhuhu hadday isku badan yihiin, wax walba ma sheegi karaa, moogta. Waxaa laga yaabaa adoo isalaamaayo, anna aan xoogaa yaa xarig dhagaha wato. Hadda waaba yaree maarago, masajo badan ma furo. Markaan xoogaa isla alleele keligaa haataa dhinacyada intaa iska fiiriyo, wararka qaarkood xataa ilmo laguma ag sheegi karo. Waxa waaye qof walba waa wada dhago. Ilaahu dhagaha nuurka noo saare. Marka waxaa markaan ofiskayga galoon fariisto nasanaa lagu isku kay kor saaran yihiin, markaasaan hadalkiina ooda u qabtaa. Intaan ka gaarana waa u jawaabaa. Salaamaha macaan dadka meesha dhigay, isku duceyntana waaba sii jeclaadaaba, maasha Allah. Hadda waxaan bilaabay gabadhii salaan wanaagsan magaceeda ii sheegatay inaan ubax ku agdhajiyo, ubax rose, ubax yaroo guduudan, saa inaan kuu garab dhigto. Ilaa waxaa tahay dadka macaan, dadka wanaagsanaa tahay. Alaabta masajidaliidkaani Koraan da ugu qoraa Mrs Delete. Yaa ina adeerta delete-ka koraan ugu dhajiya, farahana ka qaadaa. Mar damba hadday cod duubta xataa danka ma galo, ilaa awalay warkeeda daliiday, awalay bilaa salaan aheeday su-aasha dhakada uga soo dhacday. Su-aalaha dhakada ha uga soo dhicinina, warka kala dhigdhiga. Ogow, qof weynaad la xiriirtay. Gabar yaroo dhalinyaraahoo hadda maaragta bikala bambiina garbafiina sidaadoo kalaa lama aadan xiriirin. Hooyaad la xiriirtay, qof weynaad la xiriirtay. Iska ilaali waxaasoo kale. Middle ageka iyo wixii kasii dambeeyay dadku markay yihiin, si tartiiba loola hadlaa. Haddaadan si macaan oo tartiiba u hadli karin xilliga hadda taagan, waa iska suganaynaa xilligaad isfurfurto ood baariyad noqoto ood qosol badan tahay oo farxad badan tahay oo duco jecesha. Xilligaa ila soo xiriir, habri, waa iska kaa suganaa. Hadduu Allana daysto, I don't mind, come back another month haddaad rabtid. Bil kala soo noqo, wiig kala soo noqo, maalin kala soo noqo, sabti kala soo noqo. Laakiin adigoo gagagagagale ha isoo gelin. Aniga anaa gagagtaydii xalinooyo, taada ha iigu darin. Gabdho badanna messagekooda saasaa u fiiriyay, farxan ka qaaday. Khayr Allah i siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Waa ogahay caanihii aa sugaysiin, caanihii alaabta ka dhineed maantaan filanaynaa insha Allah. Caawa ama galabgaabka Telegrama u socdaa oo aan waayahan tegin, ayagana nambaradaa ka heli kartid, waa kuwaana insha Allah. Khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Hal sano ku dhawaada malaha Telegramka sii maqnaa, maalmahana lagu sii yaacaya, waa soo socdaa anigana aan ku lahaa. Marka waa kaasaa Telegram wuxuu noo suurtagelinaa inaan iscod maqalno, inaan gabdha sheekaysano. Meeshaas nin looma ongolo. Nin waxaa ugu dhow inuu tago suuqa adduunka, asigoo weliba ka filana wax ragga u roon inaan meesha soo geliyo. Marmar marmar dhifa hadda anu ragga uma adeego, ninaanu adeega haddaan dhaho Soomaaliya haafa ay ceersanayso. Walaali, waxaan ku weydiinaa waxaasaa iga waxaysa, saasuu xaalku iga yahay, saasay arrinku yahay, ma ka bixi kari. Haddeeraaba howlaheeniyaan bixiiqay oon gabdhihii leeya gabadhaan hadal macaanaynay kabiibe. Ma nin maan dhihi karaa hadal macaano oo Soomaaliya oo taqaanid oo kunkiiba hal oo baariya, inta kale sanka intay kaa galaan maskaxda kuu degaan? Maxaa iisoo arkay? Jinni miirkiisa waa qabyaha layiri, anna waa kasii xag jiraa. Kheyr Allah ay siiye. Gabdho, salaan wanaagsan la imaada, haddii kale stop, iga leexo. Midda kale, adoo Telegram rabana WhatsApp soo fariisanay, aaladda kala baradee horaa loo socday. Maamooyinkiyaa wax yaqaana, maxaad u malaynaysaa gabdhihii yaryaraa? Marka maanta oo dhan waxaa lasoo fariisanaa WhatsApp salila Telegram gee, manaa ku aqaano Telegram. Telegramaa la dhahaa. Sawirka korow kuu saarayaan, fiiri magaca Telegram meesha lagala soo dego ababka tagsida WhatsAppka markaa soo dejisanaysid, soqolaa kuu soo dejisay. Meelaha layska maamulo oo telefoonka dhexdiisa wax lagala soo dega tag, Telegram ku qor, appka soo dejiso, register garayso, mobilekaada ku deji, dabadeedna halkaas assalaamu calaykum iga dheh. Nambaradana markaa xareysatay waa kuu soo boodaan. Markay kuu soo boodaan waa maamuwaane, hadduu Soomaali weyn yahay, hadduu maaragtay dabiibii dadaaliya wuxuu yahayba soo galay. Waxaa tiraa maamoy heblaayaa lay dhahaa, gruubyada la sheegaayo dadku iskugu imaanayaan igee. Bacdal salaam waa ku geynaa. Gruubyada igu dar, ma kugu daraaye. Qof kugu daro orod raadso, qof waloo ku jiro oo ku keena raadso. Isalaan marka hore badroolkan ku shaqeey waa salaan. Maamoysee tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, waa heblaayo, habaryar macaan, igu dar dheh. Maxaad kasoo doonta brograamada waanada haddaadan inaa isjilciso aadan rabin? Dad badanoo ad adkaayo dadka indhaha uga soo dhici jiray adduun iyo aakhire kala badan, maanta waa baariyaal, iyadoo ayaga la xaxaganaya ku leeyihiin micno malaha, okay, waa caadi iska dhig. Ayagiyaa dadka tuutuuga. Ani saasaa rabaa, anigaba dadka inaa xaxaga jira ama ogtihiin. Dadka qaarkood meeshaan fadhiya maybe waa isoo dagaalnay, jugta iska soo gelini, xala iska qaada, ceega dhab laysoo siiyey. Maantana waa lays wada cafinooya. Iga raalli ahoo, iska raalli ahoo. Yaa shalay wax ma fahansanayna, maanta wax fahansanay. Xabiibti, jidka cad soo raac, warkaaga biyaani, sheekadaada qurxi, salaantaada badi. Farxad waa jirtaa, ha ii diidin farxaddaada. Markaad leedahay guruubyada igu dar ood qoraal yar iisoo diraysaa, nima qasab baad igu leedahay? No. Adoo saas qababaxlana gabdhaha masaakiinta ee ubaxa daadiyo ee isi salaamaya, isku duceynaye, yaa naftooda koolkoolina kuu geymaa. Haddii la yidhaha kawar maama, gabadha aaday u qayliyaysaa, ugxaantiireedan koolkoolinayna baa naga dhamaynaysaa, miskiintaa naga dhex saar. Hay garbahan kaa galaya, waa ku jiida. Hadha waxaan maxaa gruubka iiga saartay? Hadal macaan waxaan ahayn ciduma rabto, waa la daalay maahane qaaraa duqoobay anigoo kow ka ahay. Caadi iska dhig.
Gabaraan baariyadahayn iyo soo raadini. Brograamadan YouTube-kaaga fadhi, YouTube aan cidi ku dhehayni, maxaan ku idhahdaa, baariyad noqo, muudkaaga fadhi. Assalaamu calaykum ha soo qorin haddaad doonto, ubax weligaa ha daadinin. Halkaa derbiga maaragtay, derbiga intaa dhex gashay laba indhood ka soo saar, dhin, halkaa naga dhex fiiri. Wixii kuu yimaadana dhegeysee, bilaa asxaan ku qaade ee qaado hortaada hor Alle. Laakiin haddaad tiraa maamuwaano gaaraan kuu raadina oo warkaagu biyaansanayn, habari waad ka biibi doontaa diyaarada meelaha oro orodo waa oo lagugu ridaa meesha rabtaa ku geysee. Bye bye habari macaan. Hadal iswidii la soo gal, gabadhaan ila soo gelin. Salaanta raxmatullaahi yaan ku iri, dhinaceedaan la maraa. Ee haahe, adiga maxaa tiri mataqaanaa? Dadka maa u jawaabtid? Assalaamu calaykum xataa kuma dhihi kari. Bal fiiri waxaad igu bilow, dadka maad u jawaabtid? Hay, meeqa qofaa meesha joogtay? Adi keligaa lee rorge, adigana saana ani iigalowsaaye, saan ku yeela ani? Hay, mid kale waxay soo qortay, "Hello, hi, how are you?" Xataa male, "Hello, hi," waxba ma dhihin. Assalaamu calaykum xataa ma dhihin. Iyadoo hello-dii meesha la taagana iigu dambeysay. Hello iyo hi-dii markay aragtay inaan arkay, ilaa WhatsApp waana sheegaya, ceebloo waaye, daliiday ku qabatay dhacdhac. Haye, arbacay mugdi ka bacdi haddana hello kale soo qortay, assalaamu calaykumta maxaa jira? Makaa dhamaata adi? Qasnadaada maka dhamaatay? Assalaamu calaykum maama waano, ilaa waa itaqaana, waxaad isoo raadisay aqoone, ani kuma aqaan, adaa itaqaanid, isku kay sheeg. Marka kow, midda kale, hadoon sheekeyn karin oo indhuhu kugu badan yihiinoo xoogaa salaanta dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar ma ogiye, dadka qaar waa dad adag. Gurigaaga xataa adigoo tartiiboo hadal macaan laguma yaqaano. Adoo hadal macaan ku hadla waxaa laleeyahay tiima dhima rabtaa. Mararka qaar nafta waxay diideysaa adoo dadkaaga saa u yara maquusinayo, laba cad u kala jari rabo, inaa qof kalena habarir seetaa ma fiicanta inaad dhahdid. Dadkaaga waa naxaan, waana kaa naxaan oo been ma aha. Ee annagaba si xuni saxriiray noo gashaay. Qoftaa maxay tahay markay telefoonka u duubaysay ee maamo meel taagneed, baariyad ila gabadhu baariyaday ahayd. Waa runee, baarinimada waa la xasdaa moogdo. Dadka qaar ma ongola inay baari noqdaan. Kelmadda macaan markay ku hadlaan waa jarayna, waxaa u malaysaa nafaqa laga sii siibana. Ee qofka baarigaana maba la weydiiyaba oo ku soo raadinayaba, waxaa u buuxo weel dhanoo baarinimaha u buuxo, in yarow kaa siinaa. Habri seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Mama waa ku salaamay, insha Allah heblaaya lay dhahaa. Habri saas iyo saasay waxay yihiin inaa iisoo jawaabtaan rabaa. Hadalkaas macaantiisa waxaad u malaysaa qof hadda Ilaahay dhan kasta uga gargaaray inuu afkiisa kasoo bixiyo. Waaba tahay anigoo ordahan ku ere meeshaa ku dhagaysta baarinimadaas aan jawaabaa. Haddaan jawaabi waaye, tala ii been sheegtayna, waxaa dhacdo inaan kasii qoomamay gabadhii salaanta wanaagsaneedan weli u jawaabin. Laakiin alaabta haddaan waqti kasta haayaan ku dhaa lagu isku kii korsaaran yihiin, omaad ii jawaabtid tan i tiraahdo yaa saa ugu raaxaysta leh next leleeno qofka kalaa lee halkaaga ii joog. Anaa ileedahay miya maad ii jawaabtid? Oo maxaa dhaca? Maxaan ka jawaabaaba? Maxaan kuu jawaabaa? Ii jawaabaaba itiriye, maxaan ka jawaaba meesha yaallo? Mideeda kale, markaad ad adag tahay, say wax kaa yihiin xataa ma sheegi kartid. Qofkaad u sheegi leed xataa kuma kalsoonid. Ee waa runi, adoo qaylinaya kuu jawaaba. Adigii qaylinaya madaxa ku xanuunaye, yaa kaloo ku qaadaa? Adi ii sheeg. Hooyadaa macaan koley ku tahay, maandha iska aamusay ku leedahay. Maandhaysaan looma hadle eh, anaa ku maqle, ummadayna maqlina, aamus. Hadal macaan meesha kuma haysidi. Maxaa umalayna qof islaameed ood u tagtay marka oo ku yidhi anigu macaan baanba ku shaqeeyaaba? Hadal macaan la imow. Meeshaana waxaa arkaa ummad isa soo wada qaaday, laakiin yaa qaarkood waxa waa dhuudhuujisay rabaan. Marka hadalka macaan aniga waa aadaan u jeclahay. Adna Allaha ku garadsiiyo, intaa taqaanidna Allah kuu sii barakeeyo. Hayee, cafiya caafimaad. Haddaan caawa isku aragno ama galabgaabka isku aragno Telegram, halkaasaan ku sheekaysan doonaa si toos iyo si live insha Allah. Intana caanihii alaabta waxa ka dhimanaan sugaynaa insha Allah. Maxaa kaloo program iga sugayseen? Umalaymaan wax kale ayaantaa laiga sugay. Adadan dhuudhuujiskaad iiga barateen. Khayr Allah idin siiya walaalaha ila soo xiriir dhammaantiin, waa idin salaama. Hadalka macaan practice oo rabaa, naftaada waqti sii, practice samee. Midda kale, waxaad ogaataa ani waxaan kuu sheegayo waxbaa ka jiro. Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jiraa layidhi. Hadalka macaan haddaad gabar ad adag tahay, dhib ma lehee. Waagii la adkaayo waa gabar ad adag, Waa wiilo hadday hadasho heblaayo ragga carara waagii la dhahaa waa dhammaate. Haddii in lays jilciyaa wax lagu helaa, tartiib caadi layska dhigo. Marka waxaa samaysaa hadal macaan, bal qofaad dankaaga xiran tahay kula hadal. Jawaabta markaad u bogtidne say alxamdulilah, haddaan micnaha fahmay. Ileenba dadka hadal macaana wax looga qaadaa, qalbigana waa la hantaa. Dhakab dheh, meesha waa meel xoogaa yaroo yaa sir iyo waano iyo waxyaa dhuudhuujisaa lasoo firdhiyaa, moogtaa ciduyay kaaga hormarina. Dhab dheh, baroobey, hadal macaan ku hadal. Yaa waxa waaye hadalka adag wuxuu ku baraa qabiidnimo, jizaarnimo. Hadhow waa lagugu nacaa adoo qurux badana hadalka qaqaqaqaqday doqonnimadaa lagugu nacaa. Dad waxaa jira say u hadlaan markaa aragti waa yaabaysa, waxaad leedahay talow qoftaan yaa la nool, qofka la nool soo u haaya. Dhakadaa looga soo dhacaa hadalka. Markaasaa hadalaanan xataa laga fiirsanoo ku damqi karaa dhay lagugu siinaa. Yac haddaa tiraahdo waxaa lagu sorry oo maxaad iigu dayeysay marka waaye waa aniga iska kaa celiye, maxaad iigu dayeysay? Sorrydaba ma taqaanido. Marka hore maad sorry samaysid, hadalka intuuna kaa soo bixin maad ka fiirsatid. Anigu wax kasta kuma dhihi kara, soo ma ogid? Wax walba afkayga hadday soo maraan berri anaa layga lulanaa, mana raba in layga lusho. Soo hadal yaroo qiyaasanoo qiimo laha halkaas soo dhigay, qofkii qaado karoo qaado, qofkii jizaar oo carar, kabahana qaar ha ka tegin. Maca salaama, nagu kala wata. Ee waxaan waa adduunya, maalin kasta hal xarafaa la bartaa. Caadi iska dhigoo hadal macaan ku hadalo. Yaa maasha Allah, gabdhaha qaarkood ayagoo u jeeda dad tartiib u wada hadlaa, baarinimo u hadlaa, ma rabaan inay ka koobiyeeyaan, saas u hadlaan gagagagagaga. Gagagta yaa kugu rabo, yaa kugu rabo? Dad badanaa dhulka kuu dhaweyna. Aye, gabar gacaley oo shaqo bilowday ayaan macaansatay xooggeedii oo xoogaa xoolaha bangiga uusoo dhaceena, maalinta dambe waxaa layidhi ha usoo noqonin shaqada. Sabab dhehay maagte mataqaanidaa layidhi communicationka, dhexgalka bulshada soo baraa layidhi. Qaracanka weyn maa jiro oo maxaan hadleeyey? Maya, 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 go-aankeena waa qaadanay, waana kambani runta kuu sheegayaa. Kuwa qaarkood waxay ku leeyihin dad baan fasaxaynay marka sorry. You will never know what hit you. Waxa kugu dhacay weligaa ogaan maysid. Haye, Soomaaliya mahmaad waxay tiri dhurwaaga ciyo iyo ka aamusan yaa daran? Kan aamusanaa daran, because you never know goorow nabku yiro dhiigga kaa jaqay, ma ogid. Kan kale laakiin wah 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 markuu soo yidhaahdo 40 geed ka boodaysaa. Haye, iyadoo ordaysa imaatay tiri kambaniyan rabaa inaad dacweeyan suugaree, maxay kula tahay? Maandhaaxow kaa hadleeyey. Waxaan kula dhegayso horta marka hore anigu assalaamu calaykum ay qortay iyo oday isdaba dhigtaan ku qaabile maahane, hadday say iila hadashay igu soo geleed anna waa ka roori lahaa. Waxaan ku habar yar fiiri, ciladaada meeshay taalo anigu waa fahansana, waa xaggee waqwaqda waa animaa ku aqaano maanta lamila soo xiriirino. Hadalka deji. Markay isfurfurtayna wixiyaa soo baxay. Waxaan ku habar yar, adu maxay leed qof saas u dhaqmo? Dhowr maray leey tahay, dadka meesha jooga waa la murantay. Yaa ku yiri meel aad ka qaadata risaq la muran? Meelay dankaaga xiran tahay la muran yaa ku yiri? De waxba heli maysid, waa lagugu nacaa muranka, cayda, habaarka, leydka aad tegaysid, nerviska. Gurigaaga joog haddaad nervis tahay, maxaa dadka u daydayaysaa? Adeeni waxaan ku ri shaqadan wixii dhacay waa dhaceen, shaqo kale Allah kuu sahlo, reference fiicanne. Waayo qurbaha haddaa joogto, shaqa haddaa ka tagto, shaqadaadii horey raadinayan shaqada cusub. Xalee heblaayaa noo timida shaqay ablagareysee, gabadhu see ahayd ama wiilku soo ahaa? Qoftaas eberkeeda waaye, waad ku xiiqi doontaan. Maskaxdeeda xataa okay maaha, waa qof xataa hadday doonto dagaalamayso, qofka maaragta geed kaaga magabanayso. Ani waxaa idin dhihi lahaa gabadhaa iska jira, wiilkaa iska jira. Hadhow marka sorry laguu soo email garaynaa, raalli ahoo, booski waa buuxsame, surka yar inta lagu leexleexiyo. Haye, marka qayladii maxaad kaa faa'iiday? Hadda Soomaaliya markuu qof qayliyo, bartuu ku qayliyaa looga tagaa, micno male, iska dhaaf. Yurub saas maaha, Maraykanka saas maaha. Meel shaqa haddaad ku qaylido, gurigaaga waa private, yaa kaa qoraa? Cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Gurigaaga waxaad ku qayliday yaa kaa qoraa? Ware qofka kula joogo unbaa qaatir bilaa kaa istaaga. Hadduu go-aan kaa qaatan adigii ayaankaaga mac salaama, weligaaba waqwaqlay. Laakiin meelahan haddii maarata meel public aad faraha taagtaagto, dhakab boliis lagu riboodiya, kambani lagu riboodiya, aday ku jirtaa. Saasunbaa lagu fiirina. Wax allaala waxaad ku dhaqantay lama yaraysto. Waa gabar la dhihi maa. Gabdhaha bistoolad qaato, dhac dhac dhac, afar wiil gabadhaa iskor saarta Maraykanka maalin dhaweed, ma maqasheen? Oo madow ah, walaalkeedu 16 jir ay ka dileen. Afar wiilay, qaarna waxay ka dhigtay dhaawac, midkii dilayna waa dul istaagtay ilaa bistoolada ka dhammaato. Dhaac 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 dhaac.
Haye, walaalkeed markuu dilo wuxuu u diray wiilal kale, nalkan ka damiyey, miis adduunkan ka diray mugdi, yaa il yaraan u diray. Markay qabatahee, yaa markay dhaawacday, intay kor istaagtay tiri, "Anaa hadda nalka kaa diminaa, ka waran?" Bac bac bac, kuwii kaleo la socdo awalba garbaha uga jirana lugahay ka jijibis. Dhosh dhosh, mid walba waxay tiri, "Lugaha leen kaa jibinaa, inaa noolaataan rabaa, dhagahaagana ay ku dhacaan. Walaalkay siduu nalka uga damiyey, anna inaa asna nalka uga damiyo." Nafteedana halkaasay ku xumaatay. Mac salaama, mana dhimanaya, waa soo taagnaanaa, isma dilaayey. 20 jir waa walaalkeedna, 16 jir oo ahay. Meeqay ka weyneed? 4 sano. Marka waxaa la rabaa inaad wax fahantid. Carada waxbay kuu keeni kartaa, laakiin hadday kaaga darto aayahaagay ku dheelay. Marka kheyr Allah ay siiyo, tartiibtiina noqdo. Salaan leh waxaan idinka baryaa, dhibaato ma jirto, dagaal ma jiro. Noloshaada tartiib, xasil oo macaamil tartiibtaada, wiil iyo gabarbo, wiil iyo gabarbo. Saaxiibkaada ka fiirso, shaqadaada u fiirso, waxbarashadaada u fiirso. Adaa raba inaad wax walba heer ka gaartid, sidii shahaado lagugu siinayo. Khayr Allah ku siiyo. Kelmadda macaan oo afka kasoo baxaysana sadaqay gashaa layidhaa, sadaqaysa kelmadaha macaan. Ilaahay inuu ajri xasanaad ku siiyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Caawa haddaan firaaqa helo waa soo geli doonaa xaggaasi, Telegramna waa jira. Haye, waa kaasaa maalinta Sabtiga Soomaali weynaa loogu deeqa qod walboo la joogay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.